Degmada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley waxaa saaka dhoolatus ballaadhan ku soo bandhigay xisbiga mucaaridka ee Wadani maalintii labaad ee kaambeynkiisa, waxaanay kumanaan ka mida shacbiga ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Togwajaale iskugu soo baxeen fagaaraha khayriyada, halkaasoo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda degmada Togwajaale ayaa iyagu dhoolatuskani qeybta ugu weyn ka qaadanayay, waxaanay abaabul xooggan ka galeen sidii degmadaasi ay u muujin lahaayeen cududda iyo codka ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waxaan halkan idinkula dardaarmayaa maanta, sidaa aad tihiin waa inaad ahaataan. Waan ognahay dhibaatooyinka jira, culayska jira, qabyaalad leh ee xukuumadda fashilantay maanta shacibka ku hoggaaminayso. Waan la soconnaa arrintaasi. Adkaysi u yeesha in xataa cuqaashii la yidhi, maxaanku idhahdaayey, shacabkoogii laga hor keenay oo la yidhi magta ha ka bixinnina, ka taageeri waaye Kulmiye. Waan ognahay, laakiin waxaa waa laga bixi, gacanteennaynu kaga bixiso, sidaa maaha.
Maalin walba haddaynu qabyaalad la soo taagnaano, wax alla wax inaga soconayaa ma jiro. Waxaa loo baahan yahay inaynu isbeddel samayno, inaynu isbeddel samaynaa loo baahan yahay. Madaxweyne Muuse Biixi waynu doorannay 7 sano ka hor, 5 sannadood baynu inagu doorannay, 2 sannadoodna waa loo kordhiyey. Sababaynu maanta u daba yaacnaana ma jirto. Intii Daahir Riyaale ku soo daray ee doorashadiisii ay uu halkaas soo gaadhsiiyeyna way inaga lunto, Muuse inaga lumiyey iyo xukuumaddiisa. Waxaa loo baahan yahay inaanay in kale inaga lumin maanta. Maanta waa dardaarmaynaa dhammaan, waxaan la dardaarmaynaa dadka Somaliland meel kastuu joogaan la dardaarmaynaa. Waxaanu leenahay dadka Somaliland, si aynu isbeddel u helno, si aynu waddankeennu nabadgelyo u helo, si uu dhaqdhaqaaqaas iyo waxaa jira hawshaasi inooga degto, waa inaynu doorannaa xisbiga Waddani iyo madaxdiisa.
Degmada Wajaale waxay ahayd xarunta Somaliland kabta dhaqaalaheega, hadday dawlad noqoto iyo hadday shacab noqotoba. Waxaynu ku tiirsanayn dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga magaalada Wajaale ka socda. Xukuumadda Muuse Biixi ee Kulmiye waxay ku fashilantay siyaasaddii arrimaha dibadda iyo deris wanaagga. Taasi waxay keentay degmadii Wajaale ee xadka ku taallay in laga xidho bangiyadii ay shaqada ku kala socotay, mar labaad in laga xakameeyo isku socodkii dadka, mar saddexaad in uu dambayntii hadda la xidho lacagihii ii birta ahaa ee mobile money transferka ahaa.
Waxa maanta halkaa isugu keenkeenay waa waxaan tirsanayno. Wixii aan tirsanaynaana waxay tahay xukuumadda ama xisbiga, xisbi xaakimkayna haysta ee dib u dhacay nagu sameeyey ee qayb qaybta inaga dhigay. Waxaan haddaba idin leeyahay, annagu wacad baanu qaadnay, haddaanu odayaashii nahay, haddaanu salaadiintii nahay, in aanu u codayno xisbiga Waddani.
Waddani guul, Waddani guul, Somaliland guul, Somaliland guul, isbeddel doonku guul. Waynu xanuunsannee waan caafimaadaynaa, ma caafimaadnaa? Waan xanuunsannee ma caafimaadnaa? Qabyaalad baan u bukoonnee ma ka baxnaa? Eex iyo nijaas baan iyayna soo martee ma tuurnaa? Midnimada ma u codaynaa? Midnimada ma u codaynaa?
Maanta iyo marka laysku eego 2017-kii, marka geeli gobolka Gabiley laga hadlo, xaaladdu halkay ka taagnayd ee ay reernimadu ka taagnayd, dad waa lana shiidi jiray, waa lana dili jirayba. Laakiin maanta tii waxay keentay in wixii loo ordayey khasaare mooyaane aan faa'iide laga helin. Rag badan oon maanta saaxiibanaayo maanta halkaa nala joogaa, waxaan ku farxaa markaan iswaraysanno xaaladihii aanu ku kala sugnay iyo halkay ka taagnaayeen ee aan lahaa waar walaaleel wax badan iska hubsada.
Ree Wajaalow, anigu maanta hal qodob uun baan doonayaa inaan idiin sheego. Qodobkaasina waxa weeyi, magaalada Wajaale waxay ahaan jirtay xuduntii ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Wajaale nolosheeda dhan walba marka laga eego, ma Wajaaladii hore ee aad ku naaloon jirteenba mise waa midu hoosu dhac ku yimiday? Hoosu dhacaa magaaladeenna ku yimiday waxaynu kaga baaqsanaynaa inaynu codkeenna siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ma siinay codkeenna?
Maanta Wajaale way hadashay, waxay leedahay isbeddel baanu doorannay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ree Wajaale waxaan maanta ka codsanaynaa oo aan magan uga nahay inay musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani ay codkooda siiyaan. Soo ree Wajaale diyaaru ma aha? Soo ree Wajaale diyaaru ma aha? Saasaa inoo ballanaa.
Ree Wajaale, waxaynu ogsoonnahay magaaladeennii ganacsiga Tog Wajaale in cunaqabatayn ballaadhan oo dhanka ganacsigaa la saaray, innagoo hore u ogeyn marka la eego xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, isboortiga, oo maanta aynu joogno garoonkii ugu weynaa ee magaalada Tog Wajaale oo kaa cawlan ee magaaladu siigadu indhaha dad ka soo saaraysa, iyadoo hore agrashadaasi u jirtay. Waxaynu haddana ogsoonnahay in bagaashkii iyo ganacsigii cunaqabatayn kale la saaray. Reer Tog Wajaale, cunaqabatayntaa ma iska qaadnaa? Ma iska qaadnaa? Ma iska qaadnaa? Allahu akbar! Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharaxa aanu dhisaynaa wuxuu fagaarahan ka ballan qaaday in degmada Tog Wajaale derajadeedu ee noqonayso, in degmada Tog Wajaale horumarka iyo magaalo ganacsiyeedka Geeska Afrika u weyn noqonayso.
Wixii aynu ka filaynay waynu ka weynay oo waxaan ka wuxuu inoo soo bandhigay: libaax baan fuulay, waan cararay, faras baan fuulay, maxay baan fuulay. Waxa haddii mujaahidnimo wax lagu doonayana, isagu sarkaal buu ahaaye, annagaa sabkii hore ahay.
Xukuumaddu waxaynu ugu hiilinnay, reer Wajaalow, waxaynu ugu hiilinnay cudud, cadad iyo cod. Waxay aan ka macaashnay caydh iyo ceeb, caydh iyo ceebna waan ka dhaxallay. Sidaa darteed waxaynagu waajiba inaynu mar labaad aynu dhagaxa rogno.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Soo sidaa maa, walaalayaal? 13-ka bish soo ballan inooma aha? Laba nin baa tartamaya maanta. Madaxweyne Muuse waynu doorannay, waa la soo tijaabiyey, qaran baa loo dhiibay madaxweynaha, maantana beelbeel buu marayaa. Haddii mar labaad la doortana, qaranku wuu ku dulbaaba'ayaa.
War xumaddaa ha loo dulqaato oo ninka walaalkaaya hadduu kaa fikir duwanaado inaanad ku colaadid oo aanad ku fogaynin oo aanad ku moodin uu meel kale kaaga yimi. Taasi waa taa reer Wajaalaan leeyahy.
Waxaynu rabnaa inaynu ku codayno warqadda nambarka koowaad. Ma fahanay? Nambarka koowaad waa musharaxiinta loogu codaynayo, waa nambarka koowaad inaynu dooranno oo ah Waddani oo hogaaminayo Ciro iyo xisbiga Rajada Shacbiga oo nambarka sagaalaad ah.
Waxaan idhi, Waddaniyo waxaad maraysaa daruuriyo cirka. Markuu Muuse diyaarad duuliyo, adigu dayaxaad ka soo degaysaa.
Ree Wajaalow, sow daacad inagamaha maanta inaynu u codayno xisbiga Waddani? Sow inaynu labada codba siina xaquma lihin? Sow taa iskuma ogin? Habeen iyo maalin wax kale idiima sheegaanu, waxaan idiin sheegaa inay danteenu ku jirto isbeddelka.
Musharaxeenna madaxweyne ee xisbiga Waddani waa shaksi hayin iyo hoggaamin iyo xishood iyo kalgacal iyo karaamo bulshada dhexdeeda ku leh. Soo farteenna ku beddeli mayno Kulmiye? Soo farteenna Kulmiye ku beddeli mayno? Waa ree Wajaalow, garoonka ilaashada 7da cisho.
Anigoo ku hadla beesha Birmaal ama Jimaalada aad u taqaaniin, heeryadii xusbiyada kale naga rogi waayena garbaha naga saaran, Ilaahay idankii waxaa naga rogi doonaa xusbigan Waddani.
Taasoo ka turjumaysa inay dhammaantood diyaar u yihiin in ay dalkan ay u beddelaan nidaam dowladnimo oo buuxda.
Waxaanu arkaynaa dhakhtarkii weynaa ee yaallay ee halkaa inoo yaallay inaynan waxba ku hayn oo ina dawa inoo oolin oo ina waxba inoo oolin baan ognahay.
War codkeennii 2017-kii haddii aynu kuungownay uu waxba inoo goyn waayey, codkeenna 13-ka Noofembar la dhiibanayaa ee la dooranaya 2024-ka Cabdiraxmaan Ciro. War waxay noo gooyo Cabdiraxmaan Ciro aynu dooranno.
Arbacada arbacadeeda insha Allah waxaynu sanduuqa inoo ballana.
Maanta haddaan reer Wajaale nahay, isbeddelka innagaa u baahan, dhalinyarteenna u baahan. Haddaan dhalinta reer degmada Tog Wajaale nahay, maanta garoonkeenni baan arkaynaa.
Waxa weeyaan sida isbeddelka aad u muujiseen iyo sida fagaaraha Wajaale aad u soo camirteen iyo siday dadku u hanuunsan yihiin, ree Wajaale aynu isku naho waynu isgarananaa. Isbeddelka waxyaalahaanu u doorannay ee xisbiga Waddani aanu idiinku keennay
Ee musharax Maxamed Cabdilaahi Ciro aanu idinku wadno waxaa ka mid ah danta gobolka iyo danta guud ahaan Somaliland iyo danta degmada Wajaale yaa u dana ayaanu nidhi. Waxa dan u noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markii Wajaale lay magacaabay ayaa markii aan 2 bilood xilka hayey ayaan madaxweynaha kula kulmay Gabiley, anoo markaa iyo didiilo badan u qaboo doonaya inaan u sheego caqabadihii ugu adkaayee markaa Wajaale haystay. Aad baan ugu caracay maanta waa madaxweyne, caafimaadkii baa xidhan, gaadhiga Berbere ka yimaadaa Wajaaluu ku dhex rogmarayaa, biyo male magaaladii, bilic male. Waxa weeyaan wax badan baan kala hadlay. Intuu i dhegaystay uu sidiisii afka kor u taagay buu yidhi, kartidaada kula soo bax.
Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay xusbiga Waddani inaannu samayno oonu cashuurta ka hirgelinno washrado yaryar oo dhallinyarta shaqo abuur loogu sameeyo oo dalka lagu horumariyo. Caalamku maanta wuxuu ku horumaray dhinaca washradaha weeye wax soo saarka.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, degma ganacsiyeedka Togwajaale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.